السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu watacaala mahadle halina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya Suuratu Almuzamil. Suuratu Lmuzamil waa suuraddii 73aad tafsiirka suuradaha Qur-aanka Kariimka ah tirsigooda, ayadaheeduna waa 20 aayadood. Macnaha waxay u dhowdahay suuraddii aan soo marnay, Suuratu Almudathir. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida aan suuradda horeba kusoo marnay, kalimatu almudathir iyo almuzamil labadaba waa isduduubid. Zaamilka waxaa la yihahdaa qofka go-a ama wax lamidka garbaha saartay, mudathirkana saasoo kale ayaa la yihahdaa, walow macaani kale uu leeyahay lafdiga kale. Abda-u haadihi suura, suuradda waxaan ku bilaabaya bismi illaahi, eebaweyne magaci cuskashadii, subxaana allihii arraxmaani, naxariis guud oo unkooda gaarta naxariista, arraxiimi, mid gaar ahaan naxariista. Qaala tacaala: yaa ayuhaa, kan kii almuzamil isduduubayo. Marka almuzamil nabiga nidaha looga yeeray waa xaaladii uu ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam, wuu isduduubay, sida xadiiska saxiixa kusoo aroortay: "Zammiluunii, zammiluunii, wasubuu calaya maa baarida", sida saxiixa kusoo aroortay. Sheeko dheer baa ku sugan. Alxaasil, marka nabiga ereyga isagaa ku dhawaaqay, ereyga isaga carabkiisa u dameeyey, xaaladii uu ku sugnaa labadaba la cabiray. Xaaladiisu maxay ahayd? Nin halliidada dhahay oo wax korka saaran yihiin buu ahaa. Hadalkiisana waxaa ka mid ahaa: "Iduduuba oo wax korkiga saara." Kuleyl ayuu dareema ama naxtinta saan tilmaanay. Qofka malaamixdiisa wejigana waa isbedeleysaa, cabsida waxyaabo fara badan oo midabkiisa aan ahayn ay ka muujisaa oo kala duwan. Marka yaa ayuhaa, kan kaada almuzamilu isduduubayo. Almuzamil min zaamilka saan sheegnay isduduubidda ayaa la yirahda, ama qofka dharkiisa caadiga u xirnaa waxaana markuu korka iska saara. Maxaa la yidhi? Amar baa lagu bilaabay sidii suuradda hore: qum, istaag, alleyla, habeenkii, ilaa qaliilan, waxyar mooyaane. Isduduubid iyo maxaan ku yidhahdaa isqaran warkeed ma jire, howle adag baa kuu taalla, istaag. Waa nabiga in la kiciyey dacwada maalintaas uu dhawaaqa calayhi salaatu wasalaam, uuna u dhaqaaqay. Waxyaabaha marka ugu kaalmeyn karaa waa tarbiya ruuxiya. Waxaa la yidhi: qum, istaag, alleyla, habeenka, ilaa qaliilan. Waa asaga shaksiyadiisa calayhi salaatu wasalaam. War ha isduduubina, cibaadeyso. Midda koowaad habeenkii waxaa mujarab oo la ogaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayadda ayaaba noo cadaysa keyrkiisa, cid kastoo habeenka cibaado iyo kheyr kusoo jeeda, waagu markuu barya laba arrimooda Ilaahay ka muujiya. Waa midda koowaad, Ilaahay baa ku ilaalinaya subxaanahu watacaala, si kastoo cadowgaada uu badan yahay, xataa xaalatul qof adigoo ku jira. In badan adduunyada hadda ku noolaad aragteen guryo dumay oo waxaa weye gantaale ay ku dhaceen ama dhulgariir dumiyey oo dadna nool oo caadi xayi ah oo xataa oksijiinka uusan ku xirmin oo laga soo saaray. Ilaahay baa yaqaana subxaana watacaala wuxuu ku badbaadiyey, naxariistiisa kayfiyadu u badbaadinaya isagaa yaqaana. Qaabo kala duwan bay u dhacdaa. Qiyaamu leylka marka nabiga la faraya waa tarbiya. Midda labaad oo qofka Ilaahay siinaya waxaa la yidhaahdaa nuurul wajhi. Qofka wejigiisa adoon arkin baa Ilaahay maxabo kuu gelinaya markaa bidhaantiisa aragtid. Waa arrin mujarab. Qum, istaaga, leyla, habeenkii, ilaa qaliilan, nin yar mooyaane. Qaliilkii oo aayadda ka dambaysaa sii fasirtay nisfahu, habeenka barkiisa. 12 saacadood maxaa nis u ah? 6 saacadood cibaadeysa. Aw inqus, aw amase unqus, ka yaray, minhu, min annisfi, qaliilan, wax yar. Marka niskii haddii marka wax laga yareeyo, thuluthkii baa dhacaya. Marka meeshii ahayd habeenkii laba gabal, waxaa weeye ka yaray, 4 saacadood baa soo baxaysa. Marka maxay noqon? Waa thuluthu leyl cibaadeysa. Habeenkii maxaad jiifaysaa? 8 saac naso, 4 saacna Ilaahay bari subxaanahu watacaala. Wax laga hadlaya ma aha salaadihii waajibka ahaa iyo daacadii kale laga hadli maayo, waa qiyaamu leyl ama salaatuleylka waxa loo yaqaan.
Aw amase zid ziyaadi caleyhi calaa nisfi, nisfiga korkiisa ka ziyaadi oo 8 saacadood Ilaahay bari baa loola jeeda cibaadaysa. Bimacnaa 12 saacadood niskeeda hadduu 6 ahaa, ziyaadi haddii la yidhi maxaa lagu ziyaadin? Thuluthaan bay noqonaysaa, waa 8 saacadood. 4 saacadood nase 8 saacadood Ilaahay caabud subxaanahu watacaala. Muxuu sameynayaa? Waratil kala dhigdhig alqur-aana qur-aanka tartiilan kala dhigdhigi. Tarbiye labaad baa ku jirta oo waxay daaweyneysaa waxaan annaga u naqaana afkeenana ku badan qur-aan caadi iyo qur-aan tajwiid ah. Waxaas wax jira maaha, waa war ay dad aan waxba aqoonin ay iska dhaheen. Qur-aan caadi wax la dhahma jirto. Hal qur-aan oo Ilaahay soo dejiyey, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, qur-aanka Ilaahay kusoo dejiyey. Suuradda intaas soo jeer baa lagu soo celcelin doonaa qur-aanka. Saas daraaddeed marka qur-aanka muratal iyo mujawad, xadiidka nabiga sal alayhi wasalam saxaabadiisa laga wariyey markay suubanaa tilmaamayeenna saasuu ahaa. Hadalkiisa caadiga nabiga iskuma rarnaynoo hadal kala dhigdhigan oo ninka dhegaysanaya warheedha maxaad ula jeeda ereygaas la dhahaa. Macaanidiisa mararka qaar saxaabada way weydiin jireen, bimacnaa fasaaxadiisa baa zaa'id ahayd nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qum istaag baa layidhi alleyla habeenka ilaa qaliilan wax yar mooyaane, nisfahu habeenka niskiisa istaag, waa 6 saacadood. Aw inqus ama ka yaray minhu min anisfi qaliilan wax yar, rubcu leyl waxay noqonaysaa thuluthu leyl oo 4 saacadood ah. Aw amase zid ziyaada caleyhi cala nisfi 8 saacadood bay noqoni. Waratil kala dhigdhig alqur-aana qur-aanka tartiilan kala dhigdhigid. Waxaa la diidayaa hadiga. Waxa la yidhaahdaa hadiga waa boobsiinta ninka geeraarka ama waxyaabaha dadka qaar shiribka u yaqaanaan ama gabayga ama waxyaaba noocaas oo la qaadaa jira, luqad kasta lagu qaada. Af Soomaaliga keliya khaaskuma, Carabiga baa le, Ingiliishka, luqadan suugaan iyo maxaanku yidhahdaa lahayn dhadhan ma laha. Luqooyinka caalamka oo dhan way leeyihiin. Waxaasaa la diiday. Waxaa loo sameynaya intaas oo dhan nabiga tarbiya ruuxiya la yidhaahdaa. Qaala tacaala: innaa annaga sanulqi waxaan ridi doonaa calayka adiga rasuulka suuban korkaada qowlan hadal thaqiilan culus. Waa waxyiga. Laba macno waa lagu fasiray, axkaam iyo takaaliif baa la socota. Cidaa naftiisa khayr ku leylinin kama baxaya, asaga ziyaadaa laga doonaya. Nabi caleyhi salaatu wasalaam intuu addoommada kaleeta ka ajar badan yahi oo nabi rasuul uu yahay baa Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala inuu khayr u qadimta ayaa la doonaya. Inaa annaga sanulqi waan ridaynaa calayka adiga rasuulka suuban korkaada qowlan hadal thaqiilan culus. Waxaa loola jeedaa bidaatihi buu u culus yahay. Adilaa kusoo aroortay nabiga isagoo fadhiya baa waxaa sugan markuu waxyiga kusoo degayay wuu shanqari jiray, shanqar ka duwan shanqarta bani aadamka. Lahu qatiitun ka qatiidi lbakri baa soo aroortay. Qaalin yaroo rarbadoo la raraya akol dadka geeleydaa yaqaan, reer magaalkan masaasadaha lagu koriy ma yaqaana. Yaa qaalin yaroo rarbarada saas u shanqara isagoo isku fadhiyo jilbaa dhulku hayse, maxaa lagu sameeya? Labada lago horaa laga xiraya sababa ninka rari jiraa yaqaan. Marka cod noocaasa nabiga kasoo bixi jiray, wejigiisana dhididka korkiisa ka baxa iyadoo qabow la joogo. Yaa umuna Caaisha leede yatafasadu caraqa, dhidid baa ka daadanay, anagana qabowgan joogilaan. Xadiid kale waxaa kusoo aroortay nin saxaabiya oo siday isula fadhiyeen oo jilibkiisa jilibka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka hooseeyey. Waxyiga markuu kusoo degay baan dareemo buu dhahay bowdadeydii inay jajabto oo kale. Saan gacantuu mari, lafihii waa xiriiraan, istaag, tilaabtii an yar qaad, caada noqdo. Isaga lagu soo dejiyey maxaad malaynaysaa calayhi salaatu wasalaam? Saddexda qaab oo lagu soo dejiyey saddexdaba way adkeen. Mararka qaar sida biraha la garaaco, sida danowga ama jarashka waxaa la yidhaahda, qayladiisa saasay igu dhacaysa xanuunka ay leedahay awgeed. Xadiidka saxiixa sida kusoo aroortay nabiga markuu fasiray calayhi salaatu wasalaam, labada macnoba waa sax. Ina annaga sanulqi calayka korkaada waxaan ridaynaa qowlan thaqiilan, hadal culus oo takaaliif iyo axkaam iyo waxyaabo fara badan wata, ama ma ahe miisaankiisa culus. Bal waxaa sugan hasha markuu saaran yahay calayhi salaatu wasalaam, mar allaala waxyiga markuu kusoo degay inay fariisan jirtay miisaankiisa iyadoo hayni karin awgeed ama culayska ay dareentay awgeed ay la fariisanan jirtay. Labada macnoba waa sax. Ina naashi'ata leyli habeenka istaagidiisa ama soo kicitaankiisa oo qiyaamka iyo salaada iyo ducada iyo khayrka loo soo istaaga, hiya habeenka istaagitaankiisa ashaddu darnaansho badan wad-an xagga joogsashada, wa aqwamu ayadaa toosnaan badan qiilan xagga hadalka. Macnaha koobaad oo lagu fasiray laba macnaa ku jirta. Habeenkii wax allaala wixii Ilaahay abuuro o dhan way xaroonayeen. Walahu maa sakana fi lleyli wannahaari, wax kasta xataa bani aadamka ma ahee waxay Ilaahay ugu talagalay inay istaagaan, malaa'igta, jinniga, shayaadiinta, wax khayr watoo dhan Wixii Ilaahay idmi markaas ama ay baahi kacaysa mooyaane, wax walba waa wareegelayaan. Saas daraaddeed markaas soo marnay wasamaai wataariqi wamaa adraaka ma taariq wamin shari qaasiqin idaa waqab wamin shari xaasidin idaa xasada. Waxaasoo dhan waxyaaba habeenkii soo bax ayaa jira. Ayaga laftooda limit bay leeyihiin, saacado gooni ahaaneed ay dhaqaaqaynin. Habeenka aakhirkiisa markii la gaaro thuluthu leyli way istaagaan wax kasta. Macnahaas waa lagu fasiro habeenkii waxaad samaynayso cibaadada, tan maalintii way ka maqal iyo hadal fiicanta. Oo markaad loojka jiiftay ama gurigaadaba jiiftay ama meel bannaan jiiftay, beer iyo duur waxay noqotaba, ood habeenka wesaysatood istaagtid, shanqarta aada maqlaysa waa yarta. Hadda magaalada anoo meeshaan fadhina oo derbi nagu sii wareegsan yahay, qaylada soo gelaysa masaajid dhexdiisa, arag gaariga xiimaaya, dadka iska qaylinaya, kan ciyaal macnomalada meeshaan wax kusoo tuuraya, balaaya ordi. Guriga tag, ilmiyaa ciyaaraya, iyagaa iscayna, way dagaalayaan. Islaanta baa laga yaaba su-aal inay ku weydiisto, wixii bega ay kaa kala dhaha sama arki ma aha. Ina naashi'ata alleyli, habeenka istaagidiisa, hiya ayada ashadu darnaasho badan wad'an xagga istaagidda, bimacnaa habeenka hurdaa loo badan yahay. Wa in Ilaahay khayr ugu talagalan baa cibaado usoo jeedi kara. Labada macnoba waa sax. Wa aqwamu qiilana tii hormay la macnata. Maxaa yeelay ina laka waxaa kuu sugnaaday, cibaadadii baa weli la tacliilinayaa, fi nahaari maalinta gudaheeda, sabxan dabaalasho, tawiilan dheer. Maalintii waxaa lagu jiraa maamul iyo tacab, waan soo marnay. Wajacalna nahaara macaashan baan soo marnay. Wax istaagaya ma jira, maalintii waa la ordaya, sooma aragti? Maalintii fii suurati Ancaam baa ugu tegi doonaa. Alla subxaanahu watacaala wayaclamu maa jaraxtum buu ku tilmaamay. Jarxiga waa camalka jawaarixda la dhaqaajiyay. Asal ahaan maalinta si kastoo hataa qof isugu daya, kuwa xataa baagamuudada ama aan dhahno waxaan carabigana lagu yidhaahda muhamashuunta, maalintii way wareegayeen. Xataa joqorihii maalintii waa wareegaya, ma saaxalin kar laanu dadkii oo dhan aa kormaraysa ama xoolihiiyaa dardarayay, dadkiiyaa ku qaylinaya, waxaad ku qasbay inuu dhaqaaqo. Marka ina laka fi nahaari, maalinka gudihiisa waxaa ku sugnaaday sabxan, tasaruf iyo mashquul ama dabaalasha. Arrinaad gelaysaa, mid labaadaad gelaysaa, mid saddexaad gelaysaa, dawiilan dheer. Macnaheedu maxay tahay? Maalintii maadaama adduunyo ku bixisay ama wax badan oo kamid ay kaala tagtay, habeenkii Ilaahay gaada caabudo, xaggiisa u jeesa, waa saas. Wadkur xus isma rabbika, rabbigaaga magaciisa, watabatal ugo, ilayhi ilallahi alla xaggiisa, tabtiilan go-id. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas waa, adduunye ma dhaqanin, cumrigiisa saasuu ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Wadkur xus isma rabbika, rabbigaaga magaciisa. See alla loo xusayo meelo badan baan kusoo marnay. Sabix isma rabbika laclaa wadakar isma rabbihi fasallaa. Dikrullaahi caza wajalla waa ismu jinsi. Watabatal ugo, ilayhi ilallahi alla xaggii, tabtiilan go-id. Alla ayaa lasii tacriifinaya amana la baraya. Rabulmashriqi, qorax ka soo bax ama bariga rabbigiis, waxa jihada kaa jira oo dhan, walmaqribi, galbeedka waxa kaa jira oo dhan rabbigiis, waa jiha ayaa la tilmaamay. Suurad kale waxaa ku imaani doonta birabbi almashaariqi waalmaqaaribi. Madaalic baa lagu fasiraan. Qoraxda markay soo baxaysa way wareegataa, markay dhacay sida kalena way wareegaysaa, hal meel kama dhacdo. Annaga hal meela loo malaynaa, laakiin cilmi ahaan xitaa waa la dareema dadka culumta wax ka yaqaana, way wareegaysaa bahasha, hal god ma dhacaysa. Sidaa daraaddeed ay saacadaha xataa isbedelaan, qoraxda ay dhacdo ama ay soo baxda, waad aragteen. Alla wuxuu leeyahay rabulmashriqi waa bariga rabbigiisa iyo makhluuqaadka ku nool oo dhan, walmaqribi galbeedka rabbigiisa. Laa ilaaha, xaq mid lagu caabudo ma jira, ilaa huwa isaga mooyaane. Fattakhidhu, allahaasi ka yeelo, wakiilan mid ku ilaaliya ood ictimaadid oo isaga maxaan ku yidhahda aada caabudid. Wakiilka bimacnaa xafiid, oo Ilaahay subxaanahu watacaala cuskashadiisa, towxiidkii baa halkaa lagu cabiray. Wasbir calaa maa yaquuluuna wahjurhum hajran jamiilan. Macnaheedu waxaa loola jeedaa bani aadamka cibaado darteed iyo khayrka wax kaaga sheegaya ha ku mashquulin. Wasbir, dulqaada, calaa maa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin korkooda. Oo nabiga waxaa laleeyahy meelo badan bay ku imaani doontaa, waan soo marnay, in hada ilaa sixrun yu'tharu, in hada ilaa qowlulbashar baa ka mid ahayd. Wahjurhum, kuwaasi isaga tag oo ka leexa waxay samaynayaan, hajiran ka tegid, jamiilan wanaagsan. Inaas caytantood la ficiltanto oo waxaas iyo waxaasaas aheed aad dhahda looma ogolo. Qofka daacigana sidaasaa laga doonayaa. Wasbir, sabr, calaa maa yaquuluuna, waxay sheegayaan korkiisa. Waa soo maray suuratu Hal ataa cala linsaana, waan soo marnay. Wasbir lixukmi rabbika walaa tudic minhum aathiman aw kafuuran baa ka mid ahayd. Wahjurhum, isaga tag kuwaasi, hajran ka tegid, jamiilan wanaagsan. Ha ku mashquulin khayrka ay kaa leexin ama ay kaa mashquulin baa loola jeedaa. Amaa kuwa edabdarada ay ka badatay, dhaqaale iyo magacay sharaf Ilaahay siiyey iyo.
Xaashiya ama dad shacbiyadda leh, boqorada iyo kaabaqabiilada iyo kuwaas oo nabiga isku taagi jiray, qaarkood intay soo hor istaagaan dhihi jiray, waa ku rumaynaynaa, maxaa noo haysaa? Aakhire markuu nabiga u sheegay, adduunyadan wax ma igu haysay dhihi jireen, liannahu adduunyadaas ayaga la qiimo badneed. Kuwa noocaas Ilaahay baa u taliyay. Qaala tacaala: wadarnii, aniga isudaa, iyo walmukadibiina, kuwa xaqa beeninaya oon danba ka lahayn, kuwaasoo uli nacmati, barwaaqeynta iyo dhaqaalaha iyo sharafka u saaxiib ah. Wamahilhum, kuwaasi usoo qaliilan, in yar, imaa inay dhintaan oy naar galaan ama qaarkood Ilaahay soo hanuuniyey. Labada way dhacday. Maxaa yeelay dad badan oo nabiga dhibi jira calayhi salaatu wasalaam oo noocyo badan lahaa baa soo islaamay calayhi salaatu wasalaam. Way badan tahay, ishiisaa lagu qaboojiyey, rag badan baa jira. Sidaa daraaddeed Alle wuxuu leey: wadarnii, aniga iyo sudaa, iyo walmukadibiina, kuwa beeniyey xaqa, uli nacmati, barwaaqeynta iyo sharafta u saaxiibka ah. Wamahilum, kuwaasi usu qaliilan, in yar. Shaqaa laga qabanaya. Laysa laka min alamri shay-un, siduu Ilaahay yidhi. Oo maxaa Ilaahay samayn doonaa? Qaar uu Ilaahay ka toobad aqbal, qaarna waa la cadaabi. Qaarkood baa adduunyada lagu tusay. Fa imaa nuriyanaka bacda aladii naciduhum aw natawafayanaka. Ilaahay kama baxsan doonaa. Alla wuxuu leeyahay: ina ladayna, wamahilum qaliilan baa la fasiray. Ina ladayna, agtaanada waxaa ahaatay, ankaalan, xarga oo wax lagu xirxira. Waan soo marnay salaasila wa aqlaalan baan soo marnay, iyo wajaxiima, naar kuleyl badan. Gacmahana waa laga xiraya, lugahana waa laga xiraya. Id il aqlaalu fii acnaaqihim wasalaasilu, oo xagga lugaha looga xiraya. Marka ankaalta waa jamcu nakaal oo ankaal lagu jamciy, macnaheedana sidaas waay. Ankaalan, xarga qalafsan, xablu min masadin, soo sooma marin, waxaasaa loola jeedaya. Wajaxiima, naar kululoo jirkooda gabays. Qofka haddii la xiro keliya cadaab ugu filan. Waad aragtay markii qof askari intuu ku istaajiyey katiinad gacmaha lagaaga xiro, qalbigaas ka caranaysaa sooma? Dadka ku fiirinaya keli, qofka ku agmarayo indhahu saan kugu siina, intaasoo dulinimo kugu filan. Haddii ul iyo garaac iyo jiitin iyo cay lagugu bilaabo kahor iyo dabagidin, waa kasii dulinimo badan tahay. Marka Ilaah wuxuu leeyahay xarga qalabsan oo naxariis lahayn. Malaa'igta xirxiraysa lafteeda afka kama aamusna, waxbay sheegaysaa. Duq inaka anta alcasiizu alkariim baa kamid ahay. Waa la caynaya oo la garaacaya. Alle wuxuu leeyahy: wajaxiima, naar kulul. Intaa kalima, wa tacaaman, cunto, daa qusatin, margasho u saaxiiba. Qusada waxaa la yidhaha hunguri baa ugeynaya, afka markay sii saarayaan ciridkii iyo carabkii baa daadanaya, calooshooda ku daadanaya. Iyo wa cadaaba naar, naartaasoo aliiman kulul. Meesha ay ku cashaynayaan ama ay ku qadaynayaan ama ay ku qorcanayaan waa naarta gudaheeda. Ina lahum calayha la shawban min xamiimin uma ina marjaxahum la ila aljaxiimi. Alle wuxuu leeyay: ina ladayna, agtaanada waxaa u ahaaday, ankaalan, xarga, wajaxiima, naar kulul, wa dacaaman, raashin ama cunto, daa qusatin, margasho u saaxiiba, wax la cuni kara ma ah, wa cadaaba naar oo aliiman, xanuun badan. Yowma, maalin rasuulka suuban oo ummadda ugu dig, yoonkaasoo tarjufu ay gariiri doonta al ardu turaabta, waljibaalu buurihii ay gariiri doonaan. Oo rajfada meelo badan baa kusoo marnay, turaabta jibaasha kor saaran ama buuraha in la bitini doono. Waidal jibaalu suyirad waan soo marnay. Marka waxaa waa la bitinayaa turaabta ay ku taagnaayeen haddii dhaqaaqda, sida guri hoos waxaaweye waxa ugu dhaceen buu daadanayaa buurtii dhan wixii saarnaa korkeeda. Alle wuxuu leeyahay: wakaanat iljibaalu, buurihii markaasi ay ahaata turaabtii markii la gariiriyey, kahiiban, bacaad, mahiilan, shumaaya. Buurtii intaa la egoo laga leexanayo la fulfuuli karin, turaabtii ay ku fadhida ama ay ku dhex jirto markii la jiido, ayada waxay noqonaysaa sida bacaadka akole. Suuro kale waxaa kusoo aroortay tamuru mara saxaabi, sida daruuraha ay u gooshaan keliya eed si lamid amaba ka daran bay u kala daadanaysaa, markaasay buubuubaysaa. Habaan munbathanna waa imaani doontaa, boor la sayray oo saa loo hurgufay akole ama wax lagu afuufay. Yowma, maalin ummadda ugu dig, tarjufu ay gariiri doonta, alardu turaabti, waljibaalu buuriyo, wa kaanat iljibaalu, buurta ay ahaani doonta, kahiiban, bacaad, mahiilan, shumaaya. Inaa annaga ayaa arsalnaa dirnay, ilaykum adinka xaggiina, waa dadkii nabiga la noolaa ummadiisa si guud ahaaneed, rasuulan, rasuulkaasoo shaahidan, markhaati fura, calaykum adinka korkiina, kamaa sidii lamid baan u dirnay, kamaa sidii lamid ah arsalnaa aan horeyba ugu dirnay ilaa Fircawna, Fircawn ninka la yihahda xaggiis, rasuulan, rasuul. Facasaa, wuu caasiyey, Fircawna, ninka Fircawn la yihahda. Facasaa Fircawnu, Fircawn wuu caasiyey, alrasuula, rasuulka eeboo loo diray, waa Muusa, wa macahu akhaahu Haaruun. Fa akhadnaahu, Fircawn waan qabani buu leeyahay Eebe subxaana, akhdan, qabasho, wabiilan, adag oo naxariis daran.
Akhdatan raabiyatanna way imaani doontaa, waa qabasho xad dhaafa. Waxaa la yidhaahdaa duqsiga bahalka la yihahdo, waxaa la yidhahdaa isu dhidhiibitaan oo ku dhimtaa. Ninkan soo qabo, soo qabo, soo qabanaya, si fiican oo qabana uu kaa buubin, kii kale uusan kaa fakanin, mujujuq adaa burisa ma aragt. Marka waa naxariis darre, gacan waxaa weeye adag markay qabata ayaa loola jeedaa. Inaa anaga arsalnaa ilaykum, adinka idiin soo dirnay, ummatu Muxamedin calayhi salaatu wasalaam, rasuulan, rasuuloo shaahidan calaykum, korkiina ku marag furo Alla agtiisa maalinta qiyaama. Kamaa sidii si lamid ah Nabi Maxamed keligii inaan lasoo dirin baa la cadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaa Fircawna arsalnaa, aan u dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn xaggii, rasuulan. Nabi Ciise lama sheegin. In badanna waan soo sheegnay Nabiyillaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ambiyo dhowr ayaa jirta oo si gooni ahaaneed nabiga loola xiriiriyay. Nabi waxaa kamid a Nabi Muuse, Nabi Ibraahim, saddexdana ugu badan, uma Nabi Ciise. Waa shanta ululcasmiga la yidhaahda. Marba midaa nabiga lala xiriirinaya. Hadda Nabi Muuse lasoo qabtay. Alle wuxuu leeyahay: facasaa, wuu caasiyey, Fircawnu, Fircawn, arasuula, rasuulkii Eebe. Anu'minu libasharayni milina waqowmuhumaa lanaa caabiduun baa ka mid ahayd. Fa akhadnaahu, Fircawn waan qabanay, akhdan, qabasha, wabiilan, naxariis laaba, ama bimacnaa shadiidan, daran. Si fiican baa loo majuujiyey. Fa kayfa, sideebaa, tattaquuna, aada ugu, maxaan ku yidhahdaa, badbaadi doontaan waxa soo socda, in kafartum, haddaad gaalowdaan, yowman, maalin, yoomkaasi? Fa kayfa, sideebaa, tattaquuna, isaga ilaalinaysaan, in kafartum, haddaad gaalowdaan, yowman, maalin, yoomkaasoo yajcalu, ka yeela, alwildaanu, wiilasha yaryar ah oo caruurtii da-dii yareed. Wildaan, wuldanna waa soo aroortay Suuratu Nuuxaan ku gaari doonaa qiro kale. Ilmaha yarka ayaa la yihahdaa, da-yarta, ilmaha yarka oo waxaa weeye koriimadooda 10 sano ama wixii ka hooseeya, shiiban, kuwa ciroobay. Xadiid saxiix baa kusoo arooray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Aadam baa lasoo istaajin, ilmihiisii baa istusaaya, farahay ku fiiqayaan. Markii hortooda lasoo istaajiyaa laleeya: "Haadaa abuukum Aadam." Xadiid saxiixa kusoo arooray. Xadiidka waxaa kamid ahaa aayadda meesha u munaasabka ah: ilmahaada inta naar gelaysa soo saaraa la dheh. Waa arrin dhib badan. Ilmahaada inta naar gelaysa soo saar. Wuu la yaabaya: Ilaahay, waxaa naar gelaya maxay yihiin? Kunkii la arkaba 99 qofa ahlu naar la dheh. Markaasay dadka wada naxayaan. Cunug yaraa madaxiisa bag ciraa kasoo boodi. Marka gaalka adduunye ku beeninaya Alle, maalintaasi muxuu isaga ilaalin doonaa naarta noocaasa oo ilmihii yaray naxtin awgeed, ayagoo banaankii la jooga oon la kala xugminin bay sidaa u dhibaatoodeen? Fa kayfa dadka ka weynaa? Tii caloosheeda ilmo ku jireen baa soo tuuraysa. Tadhalu kullu murdacatin camaa ardacat wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha watara naasa, si guud ahaaneed, sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab allaahi shadiidun. Fa kayfa, sideebaa, tattaquuna, isaga ilaalin doontaan, in kafartum, haddaad adduunyo ku gaalowdaan, yowman, maalin, yoomkaasoo yajcalu wildaana ka yeela. Xadiidka waxaa soo aroortay saa markuu Alle yidhaahda waa marka yajcalu lwildaana shiiban, meeshaasay ku aadan. Naxtinta la naxa waa ilmihii yara madaxooda waxaasi kasoo baxayaan. Dadka weyne marka maxaad u malayna? Ayadahaasaa tilmaamay. Intaa kelima, asamaau, samadii, munfadirun, waa mid dildilaacsan, bihi, maalinka isaga ah. Waan soo marnay. Wanshaqat isamaau fahiya yowmaidin waahiyatun baa imaani doonta. Meelo badan baan kusoo marnay inshaqad iyo infadarad, meelo badan baan kusoo marnay. Kaana, wuxuu ahaaday, wacduhu, Alla yaboohiisa haddana loo sheego sidaana, mafcuulan, mid la samayn doono. Alla wacdigiisa mabaajiya subxaana. Ina haadihi, tani, suuradan ama ayadaanan kasoo sheegnay ama wixii ugu dambeeyo la sheegayo qiyaamo xaaladeeda, tadkiratun, waa waanu si guud ahaaneed. Faman shaaa, qofka doona, itakhada, ha yeesha, ilaa rabbii, rabbigiisa xaggiisa, sabiilan, wada. Ayada waan soo marnay mar hore. Ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa. Ayadan marka la subcinaya ninka ka carara maxaa ka daba imaani jirtay inta badan? Wamaa jacalnaa asxaaba naari. Intaan xasuusta, aad baan u xasuustaa, qaarkooda been sheegaya, markaas ila waan soo kaadina, ayadaana kusoo aada, ayadaa kale waa gagaaban yihiin. Wamaa jacalnaa inta badan ma gafta, ama qofkii isaga ku xigay martaa. Wax badan baan tijaabo ku aragnay. Ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa, aayadda awalkeeda, suuradda awalkeeday ku xiran tahay. Nabiga marka la yidhi habeenka niskiisa cabaadaysa ama niskiisa wax ku daro, 8 saacadooda, ama wax ka yar niskiio 4 saacadooda, dad badan baa ku dhibaatooday. Nabiga waxaa ka sugan siduu u taagnaabaa xubnihiisa lugaha gomdaha dhiigga kusoo istaagay awgeed idaalkii bay jeexjeexmeen. Umuna Caaisha la yaabtay, Oo Ilaahay dembigaada horey kii dambe kuu dhaafay, maxaa saa u samaynaysaa? Nabigu wuu ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam: afalaa akuunu cabdan shakuuran. Waxaas wax awooda ma lah. Awooddii nabiga iimaankiisa yaa haya. Duruufta bani aadamka oo soo socotoo la sheegi doono ilaa saddex arrimood ayadda sheegi doontaa, intaasoo dhan baa jirta. Khilqan baan loo awoodin, dad fara badan intaa ma istaagnaan karaan. Saas daraaddeeda waxaa sabab nin walaalkeena la weydiiyey: waryaa, salaatuleyl weligaa ma dukad? Waa aan hadda ka hor dukaday, markaan soo xasuusto dhowrka xanuuna, hal mar weliga ka dukaday. Ya ninkaa u fiirsay, ya waa imtixaan. Haddii lagu waajib yeeli lahay waa kasoo bixi lahay. Hadday sunno tahay oo markaas biyi weji ka cabtid xaafadda, afarta ragco horeed markaad tukataad galbanin kartid. Haddii saan aan samaynayna, haddii waajib noqon lahayd ka war. Hay'adda Ilaahay baa dhibkaasi naga qaaday. Qaala tacaala: ina rabbaka, Rabbigaa, yaclamu, wuxuu ogyahay Eebe, annaka adiga rasuulka suuban taquumu inaad istaagtay adnaa wax ka yar min thuluthay alleyl. Waxay u dhikantaa aw zid caleyh. Thuluthay leyl waa 8 saacadood. Wa nisfihi, nisfi leyli, inta hore la macnaynaa waxaa weeye nisfahu aw inqusti ka horeysay, wa thuluthahu aw inqusti waa marka sama aragt inta horeba carabkaa lagu dhuftay. Adnaa min thuluthay leyli, 8 saacadood wax ka yar oo niski ah, wa nisfahu, niski wax ka yar, wa thuluthahu iyadoo jari la akhriyo hoos dhigna way sugan tahay, wa nisfihi wa thuluthihi wa daa'ifatu min alleyli maca qiradeena kale Abu Camar baa kamid ah ragga akhriyey. Wa daa'ifatun, akhyaarna way istaagtay wax ka yar habeenkii laba meelood meel, ama habeenkii barkiisa wax ka yar, ama habeenkii saddex meelood wax ka yar. Akhyaartaas oo min aladiina kuwii kamid a macaka adala jirkaada ahaade, waa saxaabada qiimaha badna calayhi salaatu wasalaam la nooleed baa loola jeeda, ridwaanullahi calayhim. Wallaahu alla ayaa yuqadiru jaangooyay alleyla habeenkii wanahaara maalinta. Laba arrimood baa loo aaneeyey. Waa midda koobaad tawahumka waxaa la yidhahda way dhacdaa mararka qaar. Nin baa waxaa dhacda walaalaha kamid ah, waa xoogaha waa yara murugsanay maya ama waxbaasi ka ahaa, habeennimo intuu soo kaco 6 saac oo habeennimo aadaamo, Allahu akbar. Marka ashhadu an laa ilaaha maraya, nin agtiisa jooga kusoo war, maxaa kuu dhacay? Saacadda si fiican uma fiirin baasha, saacadda hadaad arqaamteeda fiirin mararka qaar si kale aad u akrinayso sooma. Salaadii ay ka dhiman tahay 4 saacadood oo aadaamo habeenimo, bimacnaa mise waa aadan tahay 8 saac meelahaas, soo ma aragt? Way dhacdaa, bani aadamka way ka dhacdaa. Taqdiirkaas xilligaa la joogina saacadahan iyo waxyaabahan oo badan ma jirin. Arrintaa way dhici kartaa, ma ahee taqdiirkaas isagooba jirin duruufta kala duwanaanshadeedii iyo dadka xaaladoodii way dhici kartaa. Aayado kaleeto lamidna Qur-aanka way kusoo arooreen, Suurat Albaqaran uga tegi doonaa. Axkaam marka hore la waajib yeelay, bacdu saxaaba ridwaanullaahi tacaala calayhim ay marka xoogaa ku qaldameen qaabo kala duwan. Nin ijtihaaday waa sidii ninkii ridwaanullaahi tacaala calayhim alkhayd alabyad iyo alaswad ku fasiray, laba dun inta dhigta shaah iska cabaya, biyo iska cabaya, duntii uu fiirinaya. Hal saac wax ku dhawaa guriga gudihiisa wax jeel la arkaa sooma. Markaasuu nabigu yidhi: innaka la cariidu lghafaa. Waa marka cay ma ahee, marka wuxuu dhahay nin qadaadkiisa subaxnimadii waaga baryay uu ka qariyay baa tahay, qadaadkaa intee la egi sooma arki. Marka cibaaro loola jeeda macnaheeda kaftamo, taasna way noqon kartaa. Marka waxaa saddexaad Ilaahay subxaanahu watacaala inuu rafciyey mashaqo ay meeshii ka muuqatay, macnahaasna waa macno daahir ah. Ina rabbaka, Rabbiga ayaa yaclamu og annaka adiga taquumu inaad istaagtid rasuulka suuban adnaa bimacnaa aqala wax ka yar min thuluthay leyli, 8 saacadood wax ka yar. Thuluthay waxaa wey ama thuluthaanka waa 8 saacadood. Aw zid caleyhi bay la macno tahay. Wa nisfihi ama wa nisfahu, habeenkii niskiisa wax ka yar, nisfahu ay la macno tahay 6 saacadood wax ka yar, 5 saacadood ama 4 saacadood. Wa thuluthahu, saddex meelood wax ka yar, waa 4 saacadood. 2 saaco kale qofka markuu taagnaa laga yaaba inaa isdhahd waaba dhamay waqtigii. Bini aadamnimo way dhici kartaa, waxyaaba bani aadamka ka dhacay kamid tahay. Macnahaas kaloon sheegnayna waa suurtagal. Wadaa'ifatun, akhyaarna way sameeyeen sidaas, min aladiina kuwa kamida maca kale jirkaada ahaaday. Wallaahu eebaweyna yuqadaru jaangooya alleyla habeenkii iyo wanahaara maalinta. Hadda annaga adduunyaan ku noolnahay caawa, dunyada siday habeenkii maalinta u tirsata waa kala duwanta. Koley ninka qaarado kale soo maraya yaqaana, meelaha qaar habeenkii 19 saacadood inay maalinta noqotaa laga yaabaa, inta soo hartuu habeen noqdo. Annagana waa aragtay qoraxda mararka qaar waxay dhacaysa, mararka qaar 10 saaca habeenimo salaad subax in meelaha qaar laga tukadaa laga yaaba, ama 9 saac iyo bar, soo kalama dugno. Alla subxaana watacaala marka isagaa marka horeba jaangooyey habeenkii wax isku go-anoo 12 12 ama jirta. Alle wuxuu leeyahay intaa keliima ee calima wuxuu ogaaday an lan tuxsuuhu, inaadan koobaynin waxa laydin faray cadadkoodii. Maxaa yeelay fataaba, alla waa celiyay xukunka waajibnimadiisa calaykum korkiina. Maxaa yeelay shayga hadduu waqti ku xiran cibaadada zamanka leh, waqtigeeda waqti aanan haddii la sameeyo aslan ma guntamaysa. Salaada subax laba rakac ay ahayd, nin dhigi kara hadda ana nashaadaan le afar ragcadood ka dhigaa, lama ogolo. Ceshiya waan daalanahe, waxaan dukanayaa laba ragcadood, lagaa yeelima maqribkan iskugu geynayaa, inay sabab leeda ma ogi, lama ogolo. Marka calima, eeba wuxuu ogaaday subxaanah an lan tuxsuuhu, inaadan koobaynin, inaadan koobin arrinkii isaga. Fataaba, markaasuu xukunkiiba nasakhay. Ayadda waxaa la yidhahdaa suuradda awalkeeday nasakhday, waxbaa laakiin la baaqi yeelay. Salaadii waa mashruuc, waa la tukanaya, nabiga waajib ay ku tahay, ummadiisana sunnay u tahay. Qiyaamu leylka waa baaqi xukman, laakiin wujuubkii la nasakhay. Sida daraaddeed faqra u akhriya si guud ahaaneed maa tayasara, wax fududaado, min alqur'aani ka mid ah. Qiyaamu leyli nin walba intuu awoodo akhrin karaa, 10 juz, hal juz, 10 aayadood, laba aayadood, ilaa keyri dalik. Waad ku celcelin kartaa hal aayad sida sugan nabi caleyhi salaatu wasalaam. Calima, ilaa wuxuu ogaaday intaa keliya ma ahee, cilal baa la sheegi doonaa ama duruuf bani aadamka qaarkii ku habsata, an sayakuunu, inay ahaani doonaan, minkum adinka xaggiina, mardaa, kuwa xanuunsan. Ninka xanuunsan oo ku waajib tahay kama bixi kara qadca, xanuunka haya ayaa dhib ugu filan. Salaada waajibkeeda waxyaaba qaar looga cudurdaaraya. Wa aakharuuna, kuwo kaleeto adinka muminiinta ka mid a, yadribuuna, waa kuwa safraaya. Darbiga waa safarka, fil ardi, dhulka gudihiisa, yabtaquuna, ayagoo raadinaya, min fadlillaahi, ilaah deeqdiisa. Safarey, ninkii safray a yaqaana, xataa dayuurad markii lagu safray dhibku qabana ma arag. Migrationka markaa tagtaa lagu reeya waraaqda coronavirus kaa maqan, waa lagu soo celiyay. Xaafadaad imaada haddana 3 berioo kale weytin suglood saaxa imsaa qarashkaa bax. Kii dameer ku safraayay ama ku safraayay, maxaan ku yidhahdaa, baabuur warkiisa habashee, kii dayuurad xataa raacay inta dhib qabsanaysa waa arag. Marka Alle wuxuu leeyahay caalima, eeba wuxuu ogaaday annahu an sayakuunu, inay ahaani doonaan, minkum adinka xaala in ka mid yihiin, mardaa, kuwa xanuunsan. Dadka qaaraa xanuunsada. Wa aakharuuna, kuwo kale waa qolo labaad, waa takliifkii sababka loo riday. Yadribuuna, waa kuwa safraya, fil ardi, dhulka gudihiisa, yabtaquuna, ayagoo raadinaya, min fadlillaahi, ilaah dheeraadsiintiisa xaggeeda. Oo waaba kaasi waa safarey, badeeco ay raadinayaan, xoolo ha gadeena ama waxyaabo mood ha kaxeeyeena. Qolo saddexaad, wa aakharuuna, kuwa kaleeta, yuqaatiluuna, waa kuwa ku dagaalamaya, fii sabiilillaahi, ilaa wadadiisa gudaheeda, waa mujaahidiin. Waxaa laga yaabaa inuu xanuunsan yahay, xarun dagaalka uu ka socdo ama furanna uu jiifa habeenka isaga. Qaarkood saxaabada way sugantahay ayagoo taagan in leeb lagu dhufto, mid labaad lagu dhufto, mid saddexaad lagu dhuftay. Waxaasoo dhan marka waa takaaliif, mashaqo iyo dhibaato kale wata, iyadoo xukunkii Ilaahay sheegay intaa in loo naskhayna waa laga yaabaa, Allahu aclam. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wa aqiimu salaata, salaada toosiya, wa aatu zakaata, zakadana bixiya. Tii hore intaasoo saacado loo taagnaan jiray waa laga soo sokomariyay, xukunkeedii baa la nasakhay, laakiin diin ahaan waa looga camal fali karaa intaa ogo. Wa aqridu llaha, Allah maahiya, qardan amaa xasanan wanaagsan. Sadaqadii waajibka ahayd ma ahee, sunnadii baa loola jeedaa sadaqadaasi, sida qabla qaliil uu doctor khayr laha siiyey jamaacadaba, intaasoo mashruuc kheyraan u fulinay, taasaa loola jeedaa. Aqridu llaha qardan xasanan, aqriduu amaaniya, amaa hiya ama bixiya, eeba siiya, qardan amaa xasanan wanaagsan. 100 shilin haddaad bixisay iyo 10,000 haddaad bixisay, waxaad bixisay Ilaahay sida uu ammaanaya arag. Wamaa tuqadimuu, waxaad bixisaan, lianfusikum, naftiina, oo min khayrin wanaaga, tajiduuhu, waad helaysaan wixii aada hormarsateen, cinda Allaahi, eebaweyne agtiisa, huwa kaasoo khayran fiicnaan badan, waxa aad adinka reebateen ka fiican ama waxaad bixiseen ka fiican, oo Ilaahay wuu la laabayaa. Yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima wa acdama, weyni badan, ajran xagga abaalmarka. Ilaahay wax weyn buu ku siinayaa, sida xadiid ku soo aroortay. Wastakfirullaha, alla dambi dhaaf weydiista haddaad wax qaladeen. Waxaa laga yaabaa niyaddii inay kaa qaldantay ama meeshii ku bixi lagu dhahay aada xoogaa wax qaladay. In Allaha, eebaweyne, kafuuran, waa alla dhaafitaan badan addoommadiisa inta dembi dhaaf weydiisa, raxiiman, waa mid naxariis badan. Wa aqiimuu salaada, salaada toosiya, wa aatu zakaata, zakada bixiya, wa aqridu llaha, eeba amaahiya, qardan amaa xasana wanaagsan. Wamaa tuqadimuu, waxaad adinka hormarsataan, lianfusikum, naftiina darteed, oo min khayrin wanaaga, tajiduuhu, maaga waa helaysaan, cinda Allaahi, eebaweyne agtiisa. Sadaqada ma lumaysa, Huwa kaasoo khayran ka fiicnaan badan wixii aada bixiseen iyo wixii aada baaqi yeesheen intaba. Wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqaa liladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakaluun. Wa acdamu kaasoo weyni badan ajran xagga abaalmarka, yudacifha wayu'ti min ladunna ajran cadiiman. Wastakfiru llaha, ila dambi dhaaf weydiista haddii ay wax inka qaldameen. In Allaha eebaweyne kafuurun waa mid dhaafitaan badan, Allahaasoo raxiimun muminiinta u naxariis badan. Suurat Ljinni waa suuradda 72aad, magaceeda Suuratuljinni baa la yihahda, quluuxiyana way ku magacaaban tahay. Ayadeeda waa 28 aayadood. Abda-u haadihi suura bismi illaahi, suuradda waxaan ku bilaabaa eebaweyne magacii uskashadii, alli arraxmaani naxariis guud naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed oo muminiinta khaas ku ah naxariista. Suuradda si guud ahaan haddaan usoo koobna, Suuratu Axqaaf ayadaa u dambeeya. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni, meeshaas ayaan ugu tegi doonaa sababkii markay soo degaysay nabigu uu ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam. Suuraddana 11 aayadood ilaa 12 aayadood ugu horeysa hawsha ayaday tibaaxi doontaa, inta dambe oo ka dambeysana hawshaas unbay sii nashnaashi doontaa. Nabiga isagoo ku tukanaya meel Badnu Nakhla la yidhaahda, taqriiban waa Maka markii looga baxa jihada ay ka jirta hadda magaalada Jidda, markii laga baxa magaalada aan kantan kale la gaarin meelaha la maraya taqriiban ay ku taallaa meesha iyada, isagoo tukanaya suubana calayhi salaatu wasalaam oo salaada fajirkana saxaabada dujinaya qaar ka mid ah, baa jinnigan la kulmay. Jinnigan muxuu ahaa? Suuradda gudaheeda lagu sheegi doonaa. Wa annaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. Markaasay adduunyada dhan ay ku baaheen jinka bani aadamka uu ka xawaaray ee orod badan yahay. Suuratu Axqaafaa cadaysay: waid sarafnaa ilayka nafaran min aljin, koox iyaga kamidoo meesha iyada marka soo laabatay oo halka iyada marka maraysay baa shanqartaa noqoshay, halkaasaa marka ay ku urureen. Ayadda aakhirkeeda suuradda ayadaha u dambeeya lagu sheegi doono, kaaduu yakuunuuna calayhi libada, way isu qaylo dhaansadeen, qaarkoodna qaarka kale way aamusiyeen. Markaasay dhaheen ansituu, dhageysta, kuwa kaleetana si ay usoo badanayeen ilaa heerkaas ay ka gaaraan. Qaala tacaala: qul waxaa tidhahda rasuulka suuban oo uuxiya waxaa la waxyooday ilaya aniga rasuulka suuban annahu arrinka inuu yahay istamaca inuu dhageystay nafarun kooxo min aljinni jinniga ka mid ah, qiraa'adaydib waa loola jeedaa suubanaa uu akhrinayay. Faqaaluu, markaasay jinki waxay dhaheen markay maqleen kadib: ina annaga samicnaa haddaan jinkina waxaanu maqalnay qur'aanan qur-aan, qur-aankaasoo cajaban la yaab. Xagga ayaan ku arki doonaa markii Ilaahayna gaarsiiya. Halkaasay dhaheen kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan. Waxay suuraddaa ku dari doontaa Nabi Muuse in Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhexdooda inay waxba maqleen. Ayado kalena way caddayn doonaan suuradda ka mid a. Qul waxaa tidhahdaa uxiya ilaya waxaa lee waxyooday annahu arrinka inuu yahay istamaca inuu maqlay ama dhageysta nafarun kooxo min aljinni jinni kamida, waa qiraa'ada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Faqaaluu, markaasay yidhahdeen isla markiiba: inaa samicnaa, annaga haddaan jinka wax dhageystanahay waxaan maqlnay qur'aanan qur-aan oo cajaban la yaab leh, ay duu cajabin ama daa cajabin. Yahdii qur-aanka si ay u tilmaameen quruxda arag jinka. Meel labaadna waan mari doonaa Suuratu Raxmaani casa wajal, sida kusoo aroortay aathaarta fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, gadaasheeda aathaar baa sugan. Way ka jawaab fiicnayeen insiga, laakiin insiga ka khayr badan sida adilo badan kusoo aroortay. Yahdii qur-aanka wuxuu ku hanuuninaya ila rushdi, hanuunka khayr oo dhan wadadiisa waa qur-aanka aan la yaraysanin. Fa aamanaa, waan rumaynay isla markii aan maqalnay bihi bilqur-aani qur-aanka. Haddaan maqalnay camal baana laga doonayaa, soo ma aha? Walan nushrika lama wadaajina amaan la wadaajinaa lamala cibaada birabbinaa rabbigaa naga axadan cidna. Inay gaalo ahayeen oo Ilahay keyrkiisa caabudayeen waa caddaatay. Yahdii wuxuu hanuuniyaa qur-aanka ila rushdi hanuunka. Fa aamanaa bihi, waan rumaynay. Walan nushrika lama wadaajin doono birabbinaa rabbiga anaga cibaadadiisa markaan xaqi baranay kadib axadan cidna. Waxaad garan kartaa dadka qur-aanka Ilaahay laqbaysanaya, Ilaahay keyrkiisna caabudaya inay diinta fahmaan. Mar labaad dadka qur-aanka yaraysanaya, comment meel lagu soo qoran arkay, niman waxaa kusoo qoray ku faan jaamacadda ku jirta, walow jaamacad qur-aan ha noqotay. Nima comment kusoo qoran arkay. Heerkaas adduunya la maraya, qur-aanka in laga dhigo yani wax liita heerkaas, yani qofka isaga gaalnimadu gaaloobayo, wax gaaloobayo Ilaahay addoommadiisa ma jirto. Qur-aanka jinkan arag ninkaas hadalkiisa oo dhahayo walow qur-aanba ha noqdo waxaad ku faantamaysa iyo jinkan yaa hadal fiican, waa laba addoomo Ilaah, inay labadooda kii caasiya naar galayana way sugan tahay. Sanafruqu lakum ayuha thaqalaani, sooma lam yadmithuna insun qablahum walaa jaanun. Waa jannada gudaheeda dadka la abaalmariyay, iska ilaali marka.
Alle wuxuu leeyahay isagoo nooga qisoonay hadalkiisii baa jinka lasii wadaa. Wa annahu, waabda la kordhiga ama wainahu, wa annahu, annahu samacdaasay ku cadfan tahay. Wa annahu arrinka inuu yahay, tacaalaa inuu kor ahaaday, jadu rabbinaa rabbigeena cadamadiisa, matakhada allama yeelin saaxibatan islaan oo xaas, walaa waladan caruur. Dadka Ilaahay keyrkiis, kuwa hadda maxaan ku yidhaha gaalada oo Ilaahay keyrkii dhahaya islaan wax xambaarsan iyo mid xoolo xambaarsan iyo mid timo weyn oo meel ku sawiran iyo waxaas, ama mid geed lagu salbiyey oo maxaan ku yidhahdaa ka lalaada derbi, waxaas oo dhan inay wax jira ahayn. Jinka sida u dhawaaqa arag. Wa annahu arrinka wuxuu ahaaday, tacaalaa inuu kor noqday, jaddu rabbina. Aljaddu waa alcadamatu waljalaal, Ilaahay weyninkiisa iyo sharaftiisa. Matakhada inuusan yeelanin weligii iyo allihii. Ayadaana u horeysa, ayado badan baa imaani doonta qul huwalla markii laga soo taga. Alla wuxuu leeyahay hadalkooda qiimaha isagoo noo sheegaya, nimankaa waxay dhaheen matakhada allama yeelan saaxibatan walaa waladan. Gaalo oo dhanay ka khayr badan yihiin dadkaasay u hadleen, qiimaheeda arag. Wa annahu arrinka wuxuu ahaaday, kaana inuu ahaaday, wa annahu arrinka wuxuu yahay, kaana inuu ahaaday, yaquulu mid uu dhihi jiray safiihunaa ka annaga ee doqonka ee duuflaalka ah, calallaahi eebaweyne korkii, shadadan hadal gaf oo xadgudub oon eeba qabanin subxaanah. Safiihaas laba macnoba waa loo celiyey. Ibliis waxaan yaa baray dadka waxa duleynaya Ibliis wa atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun. Yani ambiyada Ilaahay maxay ku dhihi jireen? Ummad kasta ilaa qaaluu saaxirun oo majnuun atawaasaw bihi. Ibliisa waxaa baray, ma ahay ayaga gaaladooda kuwa weynaa, odayaasha iyo dadkii lagu dayanayo aayadda hore kusoo marnay oo dadkii madaxyadooda la fiirsanayo ulinacmati oo kale. Wa annahu arrinka wuxuu ahaaday, kaana inuu ahaan jiray, yaquulu mid uu dhaha safiihunaa kuwa annaga wax magaradka ah, calallaahi eebaweyne korkii, shadadan hadal aan eeba qabanin oo gaf ah, ilmo iyo naag iyo caruur iyo waxaa shahwo in lagu sheego ah. Wa annaa annaga jinka haddaan nahay, dananaa waxaan yaqiinsanay allan yaquul, dananaa waxaan malayn jirnay dheh, allan taquulu inayba odhanayn al insu insiga iyo waljinnu jinka calallaahi eebaweyne korkii kaadiban been. Isagaa waxaan u sheegay annaga waxaa la sheegayna inay run tahay ayaan malayn jirnay, hala rooraba rumaan umaleydi oo kale waa marka. Wa annaa annaga dananaa waxaan malaynay allan taquulu inayna dhehaynin al insu insigii waa bani aadamkii waljinnu jinka calallaahi eebaweyne korkii kadiban waxaa weeya been. Ma ahayd yaqiintina waa lagu fasiri karaa oo hadda waxaa noo caddaatay wixii annaga aan run umalaynin inay been tahay, bimacnaa dhanniga yaqiin waa u bedeli kartaa. Wa annahu arrinka wuxuu ahaaday, kaana inuu ahaan jiray rijaalun koox min al insi bani aadam kamida, yacuuduuna inay magangeli jireen birijaalin rag oo min aljinni jinka ka mid ah, fazaaduu insiga waxay u kordhiyeen hum jinniga rahaqan kibri isla weynin. Carabta waxay sameyni jirtay markay safar tahay oo meel cusub oo doon ama waxaa weeye meel ay degta ba waxay dhihi jireen waxaan magan galay odayga u weyn dadka meeshaan degan oo jinka ah kuwiisa maxaan ku yidhahdaa wax magaradka ah shartoodan ka magan galay. Jinka waa maqlayaa bani aadam. Markaasuu jinnigii kibri jiray oo dhihi jiray aniga waxaan nahay cidda odaygeedii, insigiina waxaan u noqday madax. Soo maqlaysiin waxay sheegayaan? Inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawna. Meelahan ay taagan yihiin xaafadda waxaa dhex socda mararka qaar dad umalaynaysa waa jin. Saa daraaddeeda laga sheegay nin meel taagan marka gabadhaas oo ag istaagta, nin dhalinyaro ogta isha halalaa markii laleeyahy fidno badanaa ku raacaysa. Naagtii saan u fiiriy wejigeeda cajaa'ib geli, waa isla raaceen say u socdeen ay isgarab socdeen ama meel qoob adeegoo laamiyaa loo baxay, qufqac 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 waa yeeri. Ninka hadduu meesha hoos fiiriyo meel iftiin u baxa, laba qoob oo dhadheeray naagta ku taagan. Markaasuu qayliyey, maskaxdiyaa gadoonta, wuu orday. Nin odaygu marka ag istaagay oo si fiican u fadhiya, markaasuu dha warsaana ay qabsatay islaana saana igu samaysay. Ninkii yaa lugtiisa kor u qaaday oo mataydan oo kale ay ahayd saas oo kale. Marka jinka tashakul buu samayn karaa. Waxaa sugan qaarkiis waa waxyaabaha buuba, qaarna waa zawaaxifta dhulka maraysa, khilqatan bay sidaa yihiin. Saa daraaddeeda in badan xitaa ay sugan tahay oo ahlu cilmi laga soo guuriyey inay la bartaan majaalista wax lagu barta, inay caawana la dhagaysanaan bay u badantay. Masjidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Jaamica Alislaamiya, ninka macalin uga ahay oo laga soo guuriyey isaga culamada islaamka uu kamid ahaa, 20 iyo dhowr sano ka hor u geeriyooday. Arday bay u ahaayeen oo xaqiiqo la marka qariib maaha marka, laakiin isma arkayaan. Markay adig kugu imaanaya reer magaala iska soo dhiga, aday isusoo ka ekaysiinaya.
Ama markay ayaga caadi yihiin qoobab dameer lagu dhadhowno, waxaa weye majmacar iyo wax kasii dhowan inay leeyihiin laga yaaba. Iska ilaali marka. Wa annahu arrinka kaana wuxuu ahaa rijaalun rag oo min al insi bani aadamka kamid ah, dadka Ilaahay keyrkii u yeerto oo dhan waxaas ayay sameeyaan, ayagay ku tawasulaan baa loola jeedaa. Yacuuduuna waxay magangeli jireen markay cabsoodaan birijaalin koox oo rag min aljinni kamid ah. Fazaaduu insiga baryaytamay wuxuu u kordhiyey hum jinniga la baryayay rahaqan kibir iyo isla weynin. Wa annahum jinniga waa u celin kartaa ama insiga jinnigaan u celina. Wa annahum jinnigi danuu waxay yaqiiniyeen kamaa danantum sidaas adinka insiga aada yaqiiniseen an lan yabcatha allaahu, an lan yabcatha allaahu. Ama danuu waxay u maleeyeen de kamaa danantum sidaas adinka insigaba u malayseen oo kale an lan yabcatha allaahu axadan. Ayada kala fasiri doona waxay noqona macnaha nabiyada Ilaahay Nabi Maxamed aa u dambeeyey maxaa lagu yiri dadkii uu ka dhashay oo Quraysh maxay ku dheheen? Nabi ma tihid, ma tahay mise ma nin kaleba ha raadin. Nabiga maxaa lagu yiri? Nabi maba tihid, lasta mursalan. Soo ayad Qur-aan ma macnahaas waa ku fasiri kartaa. Jinka haddii la hormariyana macnihi sidaa kaloo noqona, sida adinka insiga nabiga linku soo diray gudihiin oo luqadiin oo adinka inka dhashaa u diideen, annagana waxaasaan aaminsanin wax inay been yihiin oo noo cadaatay hadda, macnihi saasuu noqonaya. Wa annahum jinkii danuu waxay maleeyeen kamaa danantum waxaad adinka malayseen wax lamid ah an lan yabcatha allahu ilaa inuusan soo saarin subxaanah axadan qof. Maa nazala lahu min shayin, risaaladii baa lagu nafiyey, lasta mursalana nabiga rasuulnimadiisa lagu nafiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa anna annaga jinka haddaanahay lamasnaa waxaan dalabnay ama aan raadinay. Lamsiga asal ahaan bimacna almasi baa loo isticmaali jiray, hadda bimacna dalab ayaa loola jeedaa. Waxaan dalabnay asamaa samadii oon aadnay, fawajadnaaha samada waxaan helay muli'ad in la buuxiyey xarasan waardiye shadiidan adag iyo wa shuhuuban gantaalo oo dambaabura ah. Nabiga intaan lasoo saarin calayhi salaatu wasalaam meelo yaroy ka circiriirsanaan inay lahaayeen ayada dambaa fasiraysa. Qaala tacaala: wa annaa annaga kunaa hore waxaan u ahaynay arrintan wixii ka horreeyey naqcudu kuwa fadhiista minhaa min asamaa'i samada xaggeeda maqaacida boosas, meelo khaas ay tegi jireenaa jirtay oy ka dardarfaysan jireen. Maxaa loo fariisan jiray meesha? Lisamci, liajli samci, wax maqlid daraadeed. Waxay dhegeysanayeen waxyiga Ilaahay. Waxaa sugan nabiga habeenkiina la dheelmiyey, heer waxaa korna loo qaaday oon tagnay aan maqla malaa'igta Ilaahay oo wax qoraysa sariir al aqlaami, qalinka wax la qorayay shanqartiisa maqaadiirta lagu qoray malaa'igta qoraysa. Maqaadiirta shay azali ah iyo shay markaasi maxaan ku ihahdaa muaqat ah oo waxyaabaha soo degaya sida Ilaah ayad kale nooga cadayni doono. Sariir al aqlaam xadiis saxiix soo arooray, xadiid leylat alisraa walmicraaj kusoo arooray. Heerkaasaa nabiga kor loo qaaday calayhi salaatu wasalaam. Caalamul calawi markii la tagay shanqartaas isagaaba maqlay. Kuwaana marka waxay dhegeysan jireen malaa'igta wax loo sheegayo ama ayaga dhexdooda wax isu sheegaysa. Suuratu Saba ayaan ku gaari doonaa. Maada qaala rabbukum? Qaaluu lxaqa wahuwa alcaliyu lkabiir baan ku gaari doonaa. Halkaasa ayadaas lagu tilmaamay, axaadiisna waa kusoo aroortay. Nimanka marka waxay leeyihiin inaan dhegta wax kusoo qaadana. Amaa hadda faman yastamic, qofkii maqla ama dhageysta alaana hadda, yajid lahu, ninkaasi wuxuu helayaa wax soo dhageysta shihaaban damaaburo rasadan loo cimilgeliyey. Saantiisileebo hal maraa lagu qabanaya gantaal. Suuratu Saba, suuratu Asaafaada fisirtay fa atbacahu shihaabun thaaqibun. Gantaalka inta laga geliyay geeskan xagga ugu baxaya baasha habeenka kacdo xidigaa ordaya. Hataa Soomaali maxay dhahdaa? Xidiga qalalalac dhahay waxbaan dhihi jirin. Reer magaalka kor ma fiiriyaan, inta hoose fiirina, boog iyo wax TV fiirina, cerka inay fiirina laga yaabo. Dadka tuulooyinka baadiyaha la weydiiyey qalalac markuu dhaa waxbaa laga dabageyn jiray, waana xaqiiqa arrinka isaga. Marka arrinkaas ay tilmaamaysaa iyada. Wa anna anaga lamasnaa waxaan dalabnaa samaa samadi, fawajadnaa waxaan helay muli'ad in la buuxiyey xarasan waaradiyey shadiidan darani wa shuhuban gantaala dambaaburo oo wax lagu dhufta. Wa anna anaga kunaa waxaan hore u ahayn naqcudu kugu fadhiisa minhaa samada xaggeeda maqaacido boosas ama gambare lisamci maqal daraadiis, kuwaasun u fadhiisanay. Faman qofkii yastamic dhageysta alaana hadda amaba isku daya yajid lahu, qofkaasi wuxuu helayaa shihaaban dambaanburo rasadan loo cimilgeliyey. Saantuusii leeyahay bay ku dhufanaysaa.
Mid dhinta iyo mid dhaawac noqda iyo mid dabadaba bay noqonayaan. Nabiga xadiis saxiix buu ku cadeeyay kayfiyadda ay samada u gaarayaan. Samada maa bayna samaai wal ardi way kala fog yihiin jinka, laakiin Ilaahay xawaaro wuxuu sameeyey uu siiyey oo intaas ku mari kara qaab ayna sameynaa, xadiis baa kusoo arooray. Wa annaa annagase markay arrinkaa dhacday kabacdi bay iswaraysteen. Wa annaa annaga jinka haddaanahay laa nadrii, ma ogin waxaa isbedelka u yimid. Asharun xumaan miyaa uriida lala doonay biman fi lardi, dhulka gudihiisa waxaa ahaaday waa bani aadamka, sidaasaa la doonaya. Hadalka quruxdiisa arag, washaru laysa ilayka, waa xadiis saxiixa. Ilaahay waa xun looma tiiri, Ilaahay baa waxaan iga dilay, Ilaahay baa saana dhahay. Hadalkaas hadal fiican maaha. Alxamdulilah, Ilaahay baa ii gartay, erey ka fiicana la isticmaalay. Laakiin dadka qaarkood waxaa laga yaabaa si xun inay u dhawaaqaan oo waxaan loo baahnin ay dhahaan. Waa wuxuu jinka xataa ka xishooday ayagoo xadiidu cahdin bilislaam. Wa anna annaga jinka laa nadri, ma ogina sharun shar miya uriida lala doona biman fi lardi, alla way ka leexiyeen sharti, am amase araada bihim, kuwa dhulka jooga alla wuxuu araada bihim wuxuu la doonay rabbuhum rabbigooda rashadan hanuun, wanaagga Ilaahay bay u tiiriyeen arag. Wa anna annaga minaa waxaa naga mid ah asaalixuuna, akhyaar wanaagsan oo Ilaahay wadadiisa ku toosan. Wa minaa waxaa aan lahayne duuna daalika, waxaan sidaa ahayn, dad laga yaaba inay diin haysteen, diinta Nabi Muuse ay markaa haysteen ama ay ku toosnaayeen, laakiin muslimiin caasiyaala ama gaalo maxdi ah waa lagu fisiray. Kunnaa waxaan ahaynay daraa'iqa, kooxa, qidadan kala duduwan, caasiga, ardaalka, akhyaarta kan, ilaa kayri dalik. Wa anna anaga minaa waxaa naga mid ahaa asaalixuuna, akhyaarka fiican. Wa minaa waxaan lehna duuna daalika, caasiyaal ama gaalo. Kunnaa waxaan ahayna daraa'iqa, jamaacooyin, qidadan kala duduwan. Wa anna annaga danana waxaan yaqiininay anlan nucjiza Allah, eebba inaan ugu fakan karin, fil ardi, dhulka gudihiisa oo iska difaacid, wala nucjizahu, alle inaanan ku cajisgelini karin, haraban, ka cararitaan. Meel Ilaahay looga cararo ma jirto, cid iska difaaci karina ma jirta. Wa anna annaga lamaa goortii samicnaa aan maqalnay alhudaa, hanuunka, aamanaa bihi, isla markiiba waan rumaynay. Ar qiimahooda say Ilaahay ugu hogaansameen. Faman qofka yu'min birabbihi, rabbigiisa rumeeya, falaa yakhaafu, axadkaasi kama baqo, baksan, camal wanaagsan in laga nusqaamiyo waa nusqaamin, walaa rahaqan, kordhiino oo camalkiisa xumaa wax lagu siyaadiya. Faman yu'min bihi, qofka birabbihi, rabbigiisa qofka rumeeya, falaa yakhaafu, ka baqi maayo, baksan, xasano nusqaaminteed, walaa rahaqan, xumaan ku kordhinteed ka baqi maayo. Wa anna annaga minaa waxaa naga mid ahaa almuslimuuna, akhyaar wanaagsan. Wa minaa waxaa kaloon lahaynay alqaasiduuna, kuwa xadgudba oo Ilaahay ka leexda wadadiisa wanaagsan, khayr oo dhanna ka leexda. Qisdiga ama qaasidka waxaa la yihahdaa jaa-irka, midka qalloocsan. Wa minhaa jaa-iruntii ay la macanta, kuwa leexday oo xaqa ka leexday. Faman qofkii aslama toosnaada, fa ulaaika kuwaasi jin iyo insi waxay ahaadaan mataxaro, waxay ku dadaaleen rashadan hanuun, laanno labada waa loo celin karaa, jin siyaaqa laga soo hadlayo waa sidii. Marka inta dambe caam ka dhig ama faman aslama, kuwa wanaagsanaaday oo ku toosnaaday wadada Eebe, fa ulaaika kuwaasi taxaro, waxay ku dadaaleen jinki rashadan, hanuunka iyo xaqa raadintiisa si fiican bay u dadaaleen. Ahlu khayr inay leeyihiin oo ahlu janno leeyihiin ayadaasaa laga qaadanaya. Lam yadmithunna insun qablahum walaa jaanun. Xuurulciinta markii laga hadlaya jin iyo insi waa la sheegay. Wa ama alqaasiduuna, kuwa xuxumaayo leexday ama jaa'iriinta ahaa ee gardarna ee xadgudbay, fakaanuu waxay ahaadeen lijahannama, jahanamo, xataban, qori iyo xabay u ahaadeen. Wa ama alqaasiduuna, kuwa xadgudbay, waxaa la yihahdaa qaasid iyo muqsid baa kala jira. Qaasid haddii la yihahda saan oo kale ficilka thulathi min qasad a laga keenay, waa qofka markaas Ilaahay ka leexda wadadiisa. Aqsata haddii la yihahdo, Qur-aanka way kusoo aroortay dalikum aqsatu, kaas waxay noqonaysaa marka qofka toosan oo Ilaahay wadadiisa ku toosnaaday. Aqsada waa wanaaga, qasadana waxaa weeye xumaanta loo isticmaala. Wa ama alqaasiduuna, kuwa leexday, fakaanuu waxay ahaadeen lijahannama, jahanamo, xataban bay u ahaadeen. Wa an low istaqaamuu cala ariiqati, caamna waa laga dhigi karaa, khaasna waa laga dhigi karaa. Wa an low istaqaamuu, haddii ay toosnaan lahaayeen uunkii guud ahaan, cala dariiqati, islaamnimada korkeeda, dariiqada waa alislaamu, la asqaynaahum, waxaan siini lahayn oo waraabin lahayn, maa-an, biyo, qadaqan, dhibac wanaagsan. Reer magaalka qaarkiis baa laga yaabaa ee aan wax badan fahansaneen roobka in baadiye keliya ku xir, magaalada u baahan.
Waxa biilaan magaalada ka dhacay waa aragtay, meel la gallay, guryihii shalay la dhisa qaarkooda xataa biilaan la jiifi layo, dadkii lahaa iyo isku kharimeen iyo dadkii soo degay. Marka biyaha markii Ilaahay keeno uunkoo dhan, lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaai waalardi walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow baa ka horreysay. Marka caam in laga dhigaa fiican. Wa an low istaqaamuu, hadday toosnaan lahaayeen uunkii dhammaantood cala ariiqati islaamnimada, ama khaas laga dhigoo loo celiyay ahlu Maka, la asqaynaahum, waxaan siin lahayn oo waraabin lahayn, maa an biyo qadaqan dhibcyo weyn, roobab mahiigaana oo barakaysan oo dhulka wax ka soo bixiya. Siinta la siiyey laftooda linaftinahum, inaan imtixaana darteed, fiihi fii hada annicma ama fii hada, maxaan ku yidhahdaa, almatar, roobka dhibcayaa weyn laftiisa waa imtixaan. Qaar baa Ilaahay ku gaalooba. Ninbaa wuxuu sameeyey beer buu tabcaday, si fiican bay uga baxday, ilmo badan buu lahaa, si fiican bay markaasi faleen. Baashi markay istaagtay oo meel taag oo korkeeda istaago, saa u fiiriy: "Ilaahay ow, 40 jawaan isii kuma lihi, shan ma igu daraysaa?" U waa nin liiqa. "Ilaahay ow, 40 jawaan ana hadda ma ku weydiinaya sanadkaane, shan keliya igu daro." Beerta ayay hawadaas ay gashay, bal keliya ay noqotay, sabuulba madaxa ma keenin. Xaqiiqa jir. Waxaan garanayaa ninka loo dhahay: "Aniga waxaa iga nasiib badan ninka weelkiisa oo maran arka." Bimacnaa weelkan maxaa ku jira? Subag. Kan maxaa ku jira? Ciir. Kan maxaa ku jira? Caano macaan. Kan maxaa ku jira? Garan. Weelashii dhabaa wax faaruq mar. Ninka weelkiisoo maran oo imti ark aa iga nasiib badan. Soo aragtay wax Ilaahay linaftinahum uley waa sidaas. Reer magaalka haddaa ku miithaalisid, wax badan oo la yaabtada ark. Waman yucrid, qofka jeesta, can dikri rabbii, rabbigiisa xuskiisa xaggiisa, ama Ilaahay waanada uu ku waaninaya, khayrka iyo wanaagga hadda aan soo sheegno Qur-aanka lagu sheegay, yasluku kaasi Ilaahay wuxuu gelinayaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo sacadan dhibaato badan ama darnaasho badan. Waman yucrid, qofka jeesta, can dikri rabbihi, rabbigiisa waa Qur-aanka ama diinka, waman acrada can dikrihi baa imaani doonta, yaslukhu ilaa wuxuu geliyaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo sacadan mashaqo iyo dhibaato badan. Alla wuxuu leeyahay subxaanah: wa ana almasaajida, masaajida, lilaahi, eebaweyne keligii bay u ahaatay, falaa tadcuu, ha ku caabudin masaajida gudaheeda, macallahi, eebaweyne la jirkiisa, axadan qof. Saddex macno waa lagu fisiray, xubnaha waa lagu fisiray, waa macno kolley laga raajaxsan yahay, oo wejiga marka dhulka la saara, nabiga wuxuu yihi: "Toddoba xubnood baa la faray, saddexda qaar ka hore iyo maxaan ku yidhaha afartaa dambe, toddoba xubnood." Waxaa kaloo lagu fisiray almasaajidu meelaha Ilaahay dartii loo dhisay, ama geed ha laga dhisay ama maxaan ku yidhaha dhagax ha aadeene. Waxaa kaloo lagu fisiray turaabtan. Turaabtan Ilaahay wuxuu u dhisay, walarda farashnaaha fa nicma almaahiduun. Ilaahay turaabtan, waida alardu muddat, sooma waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala intaasoo khayr ah ama waxyaabaha imaani doona loo sheegaya, cibaadadiisa kaligeed baa Ilaahay u abuur. Ninka Ilaahay ku caasin rabo meel kale ha aada ee aan turaabtiisa ahayn. Macnahaasna waa sax oo wajucilat liya alardu masjidan, xadiis saxiix baa kusoo arooray. Waa khasaa'ista nabiga la siiyey, ambiyada kale aan la siinin. Ambiyada kale meel aan masaajid loo calaamaynin cibaado salaad kagama ansaxayn. Xadiidkeeda waa sugan yahay, muttafaq caleyhi ah. Marka wa ana almasaajida, turaabta, lilaahi, alla keligii bay u ahaatay. Ina alarda lilaahi bay la macno tahay. Falaa tadcuu, ardada gudaheeda ha ku baryin, macallaahi, eebweyne hagee la jirkiisa, macallaahi, eebweyne macee la jirkiisa, axadan qofna. Ilahay cibaadadiisa waxaa ku daran turaabta isagaa ku dejiyey. Wa annahu, arrinka wuxuu yahay, lamaa goortii qaama uu istaagay Cabdullaahi, addoonka Eebe, yadcuuhu, alla isagoo baryaaya subxaanah, kaaduu, jinkii waxay sigeen, calayhi, nabiga korkiisa calayhi salaatu wasalaam, inayba ku noqdaan libadan, rastada oo kale. Siday usoo bateen cadadkoodii ayadana caddaysay. Nafar bay tii hore soo tilmaantay, Axqaafna nafar bay tiri. Ayadan marka waxay caddaynaysaa tira badnaantooda. Libadka waxaa loo isticmaalaa libaaxa iyo bahalka fardaha tinta garbahooda iyo qadaadka dhexdooda ka baxa. Saa markuu dhaa dhankaan ay u daadane, saa markuu dhaa dhankaas ay u daadane. Libadka marka waa sidaas. Saas markuu dhaha way daadanaysa, labada dhinac bay u kala daadan. Libadka marka waa sidaas, taasaa loo isticmaalaa. Macaani kalena waa loo isticmaala, laakiin taasaa u mashhuursan. Marka rastadaas kole tintaasi tirada badan wax saasoo kale isu saaran inay noqdaan bay ku sigeen, siday u dhageysanayeen ugu soo dhawaanayeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qul waxaa tidhaahdaa, qaalana qiro kalaa soo aroortay. Qaala wuxuu yihi rasuulka suuban u celi, ama qul waxaa tidhahdaa rasuulka suubanow, inamaa wax kale ma ah, adcuu rabbii, Rabbigay ayaan u yeeranayaa ama aan baryaya, aan tuugaya ama aan u cibaadaysan.
Walaa ushriku bihi, Eebe lama wadaajinayo cibaadadiisa, axadan qof. Soobana haddii sidaa lagu yiri, annaga waa min baabi alawlaa. Qul waxaad tidhahdaa: inamaa adcuu rabbi, Rabbigay baan aniga nafteydii iyo keyrkayba ugu yeeraya. Walaa ushriku bihi, Eebe lama wadaajiyo cibaadadiisa, axadan qof lama wadaajinayo. Qul waxaad tidhahdaa: innii aniga laa amliku hanan maaya, lakum adinkan addoommada, adaran dhibaata, walaa rashadan nafci, waxaan aniga idin tari kara male. Xadiidka saxiixan saasaa kusoo aroortay: reer Bani Hashimow, reer Cabdimunaafow, reer maxaanku iraha kadaa, ilaa Faadimo kasoo gaara. Safiya uu tilmaamay, Faadimo uu tilmaamay, waa ahlu beytkii calayhi asalaatu wasalaam, radia allahu canhum ajmaciin. Aniga adduunya waxba idinkiigama hananayo Alla agtiisa markaad tagtaan, ilaa maxaanku idhahdaa waxa aniga aan haya i weydiiso uu ka dhaha Faadimoy, Ilaahay agtiisa waxaas adiga Ilaahay subxaana watacaala oo hormarsataa ku badbaadin doona. Waa min baab alawlaa. Faadimana waa haweenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam intii isaga la dhalatay ahlu beytka qofka ugu jecla. Ahlu beytka iyo xaasaskiisa kala qaad. Marka la yihahdo xidadka, Caaisha ugu jeclaa ridwaanullaahi tacaala caleyh. Caaishihii waxaa la tartansiiya Umunaa Khadiija. Walaa shaka Umunaa Khadiija waxyaabo fara badan kaga fadli badan, laakiin markii la yihahdo nabiga markii la weydiiye xadiis buu sheegay, tanna waxaa kusoo aroortay masaayaad fara badan. Alxaasil labadaas unbaa la tartansiiya, waxay kaloo dhan labadoodaa ka khayr badan. Amaa intii isaga la dhalatay ilmihiisa laga bilaabo Faadimo u jecla. Faadimo saa isaga fogeey, uu yihi: Ilaahay isaga halaynin inaan aniga beri nabi ahay, aabbahana ahay, waxayd u hormarsataa ku badbaadin doona. Ummadda kale maxaad u malayni? Marka dadka maanta nabiga gadaashiisa wax ka sheeganayaan oo dhahan rasuulka Ilaahay oo adaa ay badbaadin maalinta qiyaama, inay been sheegayaan waa cadda, ayadaanayn akhriyaan mana fahansan macnaheeda. Laa amliku lakum idinma hananaya aniga daran wax dhib ah, Ilaahay wuxuu idin soo gaarsiiyey mooyaane, walaa rashadan wax nafci ah ha iga xisaabtamina. Qul waxaad tidhahdaa intaaba kaba soo tag aniga, innii aniga Maxameda lan yujiiranii ima badbaadiya, min Allaahi eebaweyne xaggii, axadan qof, walan ajida heli maaya, min duunihi eeba sokodiisa, multaxadan cid la magangala. Waa isaga shaksiyadiisii. Hadduu nabiga saa yihi calayhi salaatu wasalaam, min baab alawlaa cid kale inay isku halayso ayadoona camal wanaagsan aan samaynaynin, waa min baab alawlaa. Saxaabigii nabiga yihi calayhi salaatu wasalaam: jannaan rabaa inuu Ilaahay igeeya, ii bari. Wuxuu yihi: faacini, yani igu kaalmay adi in salaada inaad ilaalisid, salaada maxaan ku yidhaha badideeda sujuudi wuu cabira calayhi salaatu wasalaam. Ilaa balaaqan laba macnoba waa u celin kartaa. Lan yujiiranii ima badbaadiyay ilaa balaaqan mooyaane. Nabinimadaasuu nabiga ku badbaadaya. Balliq maa unzila ilayka, maxaa loo ballan qaaday? Wallaahu yacsimuka min annaas. Adduunya gacantadeed kuma soo gaari doonto. Ambiye Ilaahay baa la laysay, ama nabiga lama dilin, laakiinse waa laisku dayay, nabar baa lagu dhuftay, wejigana waa loogu dhuftay calayhi salaatu wasalaam, qadaadkana waa ugu dhacday, god buu ku dabagadoomay nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoon iska jiraynin oo xitaa miir daboolmay, laakiin kuma geeriyoonin, waxay dhan waa ka dhaawac kacay. Marka ilaa balaaqan gaarsiin mooyaane, minallaahi eebaweyne xaggiisa ka ahaatay, iyo wa risaalaatihi axkaamta shareecadu Eebe ila soo diray. Hadduu nabiga shareecada kaamil gaarsiiya, Ilaahay wuu ka raali noqday, sida qur-aankiisa Ilaahay ku sheegay subxaanah. Taasunbaa aniga i badbaadinaysa. Ama laa amliku ka horeysa u celi, laa amliku lakum idinma hananaya, ilaa balaaqan gaarsiin mooyaane. Maxaan ku badbaadnaa meesha imaanaysa? Waxaad ku badbaadaysaan waxaan adiga idin soo gaarsiiyey, xag eebana aan inkaga sheegay, iyo risaalada Eebe subxaanahu watacaala waa axkaamti. Waman yacsi illaaha qofka Alla caasiya, wa rasuulahu rasuulkiisa, fa ina lahu kaasi waxaa u ahaatay naara jahannama, jahanama naarteeda, khaalidiina ayagoo ku waaraya, fiiha naarta gudaheeda, abadan weligood iyo allahood. Waman yacsi illaaha qofka Alla caasiya, wa rasuulahu rasuulkiisa, fa ina lahu axadkaasi waxaa u ahaatay naara jahannama, naarta jahanamo la yiraahda, khaalidiina waa la jamciyey, fiiha naarta gudaheeday ku waaraan, abadan weligood iyo allahood, kama bixi doonaan. Xataa idaa maa ra-ow ilaa ay ka arkaan ay gaalada beeninayaan naarta lafteedii, maa yuucaduuna waxa loo yaboohay. Adduunyada maxay dhahayaan? Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam qaarkood inay u yimaadeen oo dheheen kuma rumayneyn, qaarkoodna intay kibreen baa saxaabada qaar ay ku dhaheen: naarta aada sheegaysa haddii la tago xoolaan leena isku furinaynaa, maa aqna canhu maaluhu wamaa kasabaan soo marnay. Ama qaarkood baa dhaheen markaan tagno meesha qiyaamo la yidhaahdo ama aakhirada, adduunyadaba nin dhaqan aan ku ah, markaas nin dhaqano xoolo iyo dad la noqoni doona, waxa yaroo deynto hadda kuu diiday aakharankaasina orod tag. Caas ibnu Waa'il bay kusoo aroortay. Marka xataa idaa maa ra-ow ilaa ay ka arkaan maa yuucaduuna waxa loo yaboohay, Fasayaclamuuna, markaasay ogaani doonaan xaqiiqadeeda, man qofka adcafu liita naasiran xagga hiilinta, midka u hiilinaya, wa aqalu yaraasho badan cadadan. Marka adduunyada laba shay in laiskugu faanayo, xoog iyo tire, waa wax cad. Adduunyada caawa aad arkaysa ku nooshahay, kuwa anaga naga horreeyeyna saasay ahaayeen. Qul waxaa tirahdaa rasuulka soobanow, in adrii maa adrii, garan maayo aniga, aqariibun inuu dhow yahay maa tuucaduuna waxa laydin yaboohay, qiyaamada inay berri dhacaysa iyo inay sanawaad kadib dhacaysa. Cilmuhaa cinda Rabbii laa yujaliiha ilaa hu. Amase yajcalu lahu, inuu alla u yeelay rabbi rabbigay amadan muddo dheer. Qiyaamada nabiga wuxuu yidhi waxaana la soo saaray annagoo saan fartiisu farta kale saa uu garab qabtay 1500 oo sano la maraya caaw. 1500 oo sano markii loo fiiriyo alla agtiisa yowman bay noqonaysaa aw bacda yowman, waan soo marna cashiyatan aw duxaa, ha dheeraysan. 10,000 oo sano hadday gaarta geerida nabiga sal alay wasalam kadib adduunya, cashiyatan aw duxaaha bay noqonaysaa, wax ka dheer ma noqonaysa. Caalimu lgaybi waa allaha waxa qarsoonoo dhan yaqaana. Falaa yudhiru, allahaasi uma muujiya, calaa qeybihi, kiisa qarsoonaa korkiisa, axadan cid. Ilaahay cilmigiisa cid oo dhan waa ka qariyay addoommadoo dhan, ilaa man irtadaa baa laga soo reebay ciduu ka raali noqday oo min rasuulin ah. Taawiil baa meeshaa la gelin jiray, dadka hore wax usoo laqbaysan jiray, waxaa lagu ciriirin jiray weli. Culimada qaar inay baraarujiyaan baa laga yaabaa. Awliyada waxay leedahay axkaam iyo aadaab iyo manaasil ilaahay siiyey, waxay leedahay tilmaamo lagu garto. Qur-aanka uu tegi doona suurado badan buu ilaah ku sheegay. Zukhra baa kamid ah, suuratu Yunis baa kamid ah. Awliyada ilaahay waa xaqiiqa, zaman kastana way joogaan, ahlu beytka bay noqon karaan, addoommada kaleeto muslimiinta ay noqon karaan. Fa inahu waxyiga qeybkii buu u noqonayaa damiirka, yasluku wuxuu waxaa weeye alla maxaan ku yidhahdaa qaatiinaya min beyni yadayhi isaga hortiisa iyo wa min khalfihi gadaashiisa rasadan ilaala. Rasadka waan soo marnay, malaa'ig adag baa loo soo dhiibay. Jibriil markuu soo qaaday oo laleeyahy waa saaxib alwaxyi, keligiis waa iska gacmalalaad maaha, dad baa la socda, malaa'ig ilaahay baa la socota. Malaku mowdka nafta qaaday malaa'igkaa la socota. Xataa idaa jaa-athum tawafat rusuluna, keligii maaha. Meelahaas qur-aanka ilaahay ku cadeeyey malaa'igta ilaahay subxaana watacaala alla waa isku xoojiyaa. Maxaa sidaa loo yeelay waxaas oo dhan oo malaa'ig ah? Liyaclama waa qira, liyuclamana waa qiro kale. Liyuclama in la ogaado, ama liyaclama eebe inuu muujiya, ama liyuclama in la muujiya an qad ablaquu rusushii inay gaarsiiyeen malaa'igta kasoo bilaaba Jibriil risaalaati rabbihim, rabbigooda risaalooyinkiisa ambiyada loogu soo diray ama rusushii u celi. Wa axaada ilaah wuxuu koobay bimaa wixii ladayhim kuwaasi agtooda ahaaday, oo Jibriil waxa loo soo dhiibay wax kuma soo darin. Suuratu Shucaraa iyo keyrkeed baan ku mari doonaa. Wa axsaa intaa kelimaha eeba wuxuu koobay kula shayin wax la arka kulligii cadadan tiro ayuu ku koobay. Litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiirun wa ana allaha qad axaada bikulli shayin cilman ay la macno tahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.